Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa iyo daclihiisa aad ka joogtaan, waa idin salaama. Insha Allah inaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaah agtiisa aad ka heshaan. Marka hore ku sallina xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa. Dad badan Ilaahi subxaana watacaala noloshooda wax uga bedelay, dad badan oo rajada ku quustay Ilaahi subxaana watacaala rajadoodii dib uusaa nooleeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah videogan inuu noqdo video aa ka faa'iidaysataan. Gabar kastoo rajo dhigtay, gabar kastoo jecel inay nolosha ka hormarto, gabar kastoo kurbo iyo dhibaato iyo ciriir iyo buuq ku nooleed, Ilaah subxaana watacaala uu ka saaro dhibtaasoo dhan. Iyo qof kastoo dhalinyar ah, qof kastoo wiil ah, qof kastoo hooyo ah, cid kasta oo channelkayga ku xiran, waa idiin mahad celinaya. Gabdho badanaa igala soo xiray Instagramka: "Afnaan, ayaamahan intee ka baxday? Laguma haaye." Xogaa yar waa mashquulay, laakiin waa joogaa. Waa idinka mahad celinaya. Dad qurux badan, family qurux badan inaa haysto baa dareema xilligaas oo idiira gelinaya markaan maqanahay. Laakiin wallahi ma jecli inaan maqnaado. Markaan maqanahayna duruuf adag unba u maqnaadaa. Insha Allah anigaa jecel markasta in aan channelka available ah ka ahaado. Maanta qisadan waa qiso aada u cajiib ah, waa qiso dhinac kasta ka taabanaysa nolosheeda. Dadku marka Ilaahay subxaana watacaala nolosha ku adkeeyo, ciriir ay galaan, dhibaato badan ay galaan, dad baa Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahaan: "Ilaah rabbiyo, maxaa iga aarsanaysaa? Maxaa ii cadibaysaa?" Mee wallahi Ilaahay kaama aarsanayo. Ilaahay wuxuu kuu fiirinayaa safarkaaga, iimaankaaga iyo Ilaahay saa ugu dhawaanaysid. Walaa qisada quruxda badan isla fiirino. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay gabar hooyo ah, waxaan haystaa awlaad. Awlaadaas qayb aniga iga dhaadheer yihiinba, yacni maasha Allah way koreen, waa wiilal iyo gabdho isku jiro. Alxamdulilah, waan guursaday," bay tiri, "laakiin noloshii aan guursaday marna kuma farxinay," tiri, "because waxaan kala kulmay zawjkaygii zawj aan ixtiraam lahayn, zawj waxay tiraahday ixsaan aan lahayn, zawj waxay tiraahday aan waxba nolosha iigu filnayn. Dadka qaarkood waxay igu dhahaan: 'Maxaa walaalay, noloshan waaye, maba ku jiri kartide, sidee yacni ugu dulqaadatay oo intaasoo dhan awlaadaas waaweyn a ugu dhashay? Hal habeen anagu zawjkaa lama noolaan karno.' Waxay tiri adayga maskax adayga, wax diidmada, yacni dhinac kasta oo gabar ay jeceshay inuu zawjkeeda baari u noqdo, waxay tiri wallaahi waxaaba moodaaba dhagax soo fadhiya. Waxaan isku dayaabi tiri mar kasta in aan zawjkaa bitir anigu bal aan ka fiicnaado, anigu bitiraada bal dabeecadaha iyo akhlaaqdeeda u dhawaado, laakiin may, nolosha way sii adkaatay." Waxay tiri zawjka xitaa waxaan isku dayaabi tiri inaan iska furo oo noloshiisa aan ka baxo. Waxay tiraahday haddana waxaan is iraahda awlaada waaweyn baa haysataa, meel aa aadid ma jirto. Waxay tiri maxaa samaysaa? Waxay tiri awlaadeeda anigaa waxaan u galay bay tiri booskii hooyo iyo aabbo, halkuu isagu bay tiri guriga mas-uul uu ka noqon lahaa, uu aabbahaasi waxay tiri wax kasta uuna siin lahaa. Waxay tiri alxamdulilah, xagga maadiga ama xagga dakhliga aad ayuu uga ladan yahay, wuuna fiican yahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayuu u yimaaday, wuxuu yiraahday: "Waxaan rabaa inaan guursado oo maasha Allah nolol kale aan samaysto." Waxay tiri anigii noloshan adag ku jiro oo weliga aadan iga farxin, sidee yacni u guursanaysaa? Sidee yacni xaas kale u keensanaysaa? May, in aan waxaan rabaa noloshan aan ka baxo oo maasha Allah zawjad kale aan guursado, waana go'aansaday. Ilaahay afar uu baneeyey, ma waxuma bitir zawjka Ilaahay afar uu baneeyey. Laakiin markii gabadha hore bitiraa nolol qurux badan ay ku jirto oo dhinac kasta laga dhisay, waxay tiri wayba aqbali kartaabo, yacni wax la celin karaan ma aho. Laakiin adiga waxay tiri ciriir ku jiro, hadduu reerkana samaysto, waxay tiri ciriirka ciriir ka badanaa sii gelaysaa, ama maskaxiyan ahaan ama jir ahaan ama maadi ahaan. Waxay tiri alxamdulilah, channel channelada ka mid ah ayaan ku xirmay. Waxay tiraahday maadaama qofku Ilaahi subxaana watacaala mar uu noloshiisa bitiraahday uu la jeclaysto inuu risiqiisa uu meel uu ka cuno ama meel uu ka taabto ama meel uu ka helo, wallah waxay tiri wax ka qarinayaan inayna jirin. Waxaa dhacday bay tiraahday channel ka mid ah aan ku xirnaa ayaan waxay tiri qisooyinkiisa markasta aan dhegeysan jiray. Waxay tiri maasha Allah wuxuu ii siyaadin jiray channelkaasi in aan rajo ku noolaado, in aan waxay tiri maasha Allah nolosheeda aan tallaabsado. Waxay tiri waxaan arkaa dad iga daran oo nolosha iga si adag oo waxay tiri cadaab iyo deeq ku nool. Markay qisooyinkooda arko tayadii markaan arkay, waxbay ila noqotay bay tiri mid qurux badan oo aan hormarin karo oo anigu aan bedeli karo.
Waxay tiri waxaan ka dhaxlay channelka waxaa ka mid ah, bay tiri, qisooyinka cajiibka ah, Ilaahay risiqa iyo farajka iyo, waxay tiri, kurbada ka qaado. Waxay tiri waxaan ka dhageysan jiray qisooyinka istikfaarta ah. Haddaba intaasi waxay ahayd dhibaatada iyo murugta iyo problemka aniga haystay. Maxaan sameeyey, bay tiri? In aan Ilaahay subxaana watacaala cilaaqadiisii aan adkeeyey, in aan xoojiyey, in aan, waxay tiri, wixii iga qaldanaa oo dhan aan iska saxay. Waxay tiri wixii aan samayn jirin oo dhan oo Ilaahay uu raali ka ahayna aan ka tagay. Maxaan ka bilaabay, bay tiri? Kow, in aan salaadii aan goyn jiray marna aan tukan jiray horta aan saxo, oo salaatalfajarka ah. Salaatalfajarkana waa salaada ugu cajiibsan oo qofka hadduu iska saxo uu Ilaahay subxaana watacaala farajka iyo risqiga iyo taysiirka ugu saa dhiibayo, because waxaaba ku jirta salaatalfajarka laba ragcadood oo adduunyada wixii ku jiroo dhan ka khayr badan. Waxay tiri salaadii fajarka ayaan horta iska saxay. Dan waxaan ku daray, bay tiraahday, in aan bilaabay Suuratulbaqara, oo Suuratulbaqara because noloshaada dhan way kuu saxaysaa, way kuu nidaaminaysaa, way kuu qurxinaysaa, baraka iyo khayr iyo taysiir umuura dhan ayay kusaa gelinaysaa. Qodobka saddexaad aan samayn jiray, waxay tiri, wuxuu noqday in aan istikfaartii laasimay, aan 1000 aqriyo maalin kasta. Waxay tiri qodobka afraad aan samayn jiray waxaa ka mid ah xilliga salaatuleylka inaan kaco oo aan tukado. Saddex ragcadood ayaan tukadaa, Ilaahay ayaan baryaa. Qodobka ku xiga aan samayn jiray wuxuu ahaa inaan xilliga saxarka aan kaco oo aan istikfaarta xilliga 1000 aan akhriyo. Waxay tiraad qodobka ku xiga aan samayn jiray wuxuu ahaa xilliga qiyaamuleylka ah inaan kaco oo, waxay tirahda, Ilaahay aan aada ugu ducaysan jiro, oo waxay tira duco dhinac kasta ah. Waxay tira reerkayga, awlaadeyda, zawjka iga xun, wax kasta, bay tira, aan ka ducaysan jiray. Alxamdulilah, waxay tira, noloshaydii horta qurux ba ii noqotay. Alxamdulilah, si kasto aan rajeynayay, waxay tira, waan gaaray. Waxaan noqday, bay tirada, qof horta Ilaahay uu raali ka yahay inaan ahay ayaan dareemay, oo waxay tira wax kasta oo xun inaan ka tagay, oo salaadihii aan googoyn jiray aan saxay. Waxay tira aan u macaansanayo xilliga aan ducaysanayo. Waxay tira duco kastoo niyadeeda ku dhacda aan, waxay tirada, aan aqrinayay. Haddaba waa tan, bay tiri, nolol bedelkii iyo sida nolosheeda isku bedeshay, iyo waxay tiri Ilaahay suu fataxa cadiimka ah iigu furay. Waxay tiri intaasiiti waxaan waday, bay tiri, 4 bilood ayaan waday oo aanan kala joojinaynin istikfaarteeda, qiyaamuleylkayga, Suuratulbaqar oo aan akhrin jiray. Waxay tiri Ilaahay oo aan baryi jiray. Waxay tiri baryada Ilaahay xillina kuma xiraynin. Waxay tiri anoo fadhigay fadhiya, anoo jikada ku jira, anoo, waxay tiri, sariirteeda hurda, xilli kasta anoo jidka maraaya, mar kasta waxaa dhihi jiray: "Yaa Rabbi, qayar xaal ilaa axsan xaal, Ilaahu nolosheeda sidan si ka qurux badan iigu bedel." Because ducada xilli lama goosto, xilli kasta waa la iska akhriyaa. Waxaa laga yaabaa xilli oy samada furan tahay, xilli oo saacatu istijaaba ay jirto ayaaba jirta. Waxay tiri maxaa dhacay 4 bilood kadib? Wallaahi, waxay tiri, zawjkaygii inuu noo soo jeesaday, inuu, waxay tiri, awlaada ila kerkareeyo, inuu, waxay tiri, isagii Ilaahay risaq uu siiyey. Waxay tiri wuxuu ahaa isaga aabihii keligii mid dhala. Waxay tiri Allah yarxam, aaba wuu dhintay. Aabihii markuu dhintay wuxuu noqday, bay tiri, qofkii keliya ee noloshii oo dhan, bay tiri, wuxuu Ilaahay risaq aabaha uu siiyey ka dhaxla. Waxay tiri guryo ha ahaato, hanti ha ahaato, hanti maguuraan ha ahaato, lacag ha ahaato, waxay tiri wax kasta isaga ayaa dhaxlay maadaama keligii uu dhalay. Waxaa dhacday, bay tiri, xaaskii iyo wuxuu niyadda ku hayay horta inuu iska daayay, inuu awlaadiisii, bay tiri, uu u saajeesaday, inuu, waxay tiri, keergareeyo, iskool ha ahaato, cunto ha ahaato, labis ha ahaato. Waxay tiri awlaadiisii uu la fariistay, aniga uu ila fariistay. Waxay tiri dahab buu ii iibiyey, guri cusub ayuu noo iibiyey. Waxay tiri wax kastoo aan jecelahay, bay tiraahday, farta ayuu iga saaray, niyaddii ayuu ii dhisay. Wuu ii yimaaday, wuxuu igu yiraahday: "Wallaahi adiga istaahila qof lala noolaado, zawjad iyo wax dambe aan niyadda ku qabanaya ma jirto, because adiga waxa ii dhashay awlaadeydii, waxa ii dhashay wax kastoo aan jeclaa, wax iga maqanba ma jiro oo noloshan quruxda badan," buu yiri, "inta oo Ilaahay subxaana watacaala uuna oofsanayo, adigaa," wuxuu yiraahday, "mudan, adigaa," wuxuu yiri, "istaahila in aad nimcadan qaadatid oo cuntid oo aan kuula noolaado." Waxay tiri wuxuu i geeyey xajka, waan soo xajiyey. Waxay tiri maasha Allah, noloshii dhinac kasta aan rajeynayay iyo si kastoo ka fiican Ilaahay subxaana watacaala uu igu bedelay.
Isagiina Ilaahay risiq buu ku siiyey oo waxay tiri dhaxalkii oo dhan ayuu helay. Anigana waxay tiri Ilaahay bedel iyo ciwad kheyr qabuu igu siiyo, wax kastoo aan nolosha aan ka rajeynay inuu Ilaahay igu bedelo, wallahi wuu igu bedelay. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idiin sheegayaa istiqfaarta waa darbi kaa xirnaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku furayo. Dembiye yaryar bay gabadhaas samayn jirtay oo badnayn, salaadan goyn jiray bay tiri. Markii salaadii saxday oo istiqfaartii bilowday oo ducadii bilowday oo wax kastoo Ilaahay raalli uu ka yahay ay samaysay, waxay tara farajkii oo dhan ayaa yimaaday. Intee qof oo dhibaato ku jira oo shaqo adag ku shaqaynaya oo Ilaahay subxaana watacaala markuu istiqfaarsado keliya shaqo bilaa tacaba, shaqo bilaa problem ah, shaqo raaxo ah, shaqo aad salarigeeda u sareyso Ilaahay uu siiyey. Intee qof oo guryaha ka dhex hooynayay oo lagu cayn jiray ma dhasho, awlaad ma haysatid, Ilaahay awlaad ku siiyey. Intee qof oo la yiraahday awlaad ma dhali karti, Ilaahay in laguu beera maahane, markii istiqfaarta ay sameeyeen Ilaahay awlaad uu ku siiyey, ayagoo wax lacaga bixin, ayagoo wax kharasha ka bixin, ayagoo wax lacag badan oo lagu ijbaarayo oo lagu qasbayo ayna bixin. Marka istiqfaartu waa cajiib, ducaduna waa cajiib. Waxay kaloo samayn jirta gabadhani, waxay tira sadaqaan la bixi jira maalin kasta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gacanteedii uu siiyo oo haba yaraadee waan baxaabay tiri, dadkan u saaqaybiyaa. Waxaan kaloo sameeyey bay tiraahday, anigii Ilaahay waxaan samaystay bay tiraahday arrin yaroo sir ah oo naga dhexaysa oo qofna naga ogeyn. Waxaa jirtay bay tiri gabar deyn qaadatay, deyntii meel ay ka keentay way weyday, arrintii aad ayay ugu cuslaatay. Waxay tiri markaan arkay maadaama Ilaahay aniga subxaana watacaala isoo hadeeyey, waxaan sameeyey bay tiri intaan lacagtii ururiyey in aan deyntii ka bixiyey. Oo maasha Allah, waxay tiri gabadhii farxaddii ee farxaday, anigana Ilaahay subxaana watacaala wuu iga farxiyey. Sadaqadana waa shay cajiib ah oo maasha Allah oo adigii Ilaahay sir idinka dhexaysa keliya uu noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof kasta oo videogan arkay, clipkan arkay, inuu insha Allah uu ka faa'iideysto, uu walaalihii uga faa'iideeyo, oo idinkuna aad samaysaan. Dhibaatada iyo kurbada iyo wax kastoo idin haysta Ilaahay idinka qaado. Waa wax yariis oo aad samayn kartid oo waqti yar u baahan, laakiin niyad iyo yaqiin u baahan keliya. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah in aad videogan xaqiisa siisaan, subscribe iyo like-ta aad noo siisaan, asxaab badan aad gaarsiisaan, sida uga faa'iidaysateen, sida walaalihiina uga faa'iidaysto oo videoga aad like inoo saartaan. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo qisooyin kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyo kaloo kanka cajiibsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.